Muqdishada cusub maxaad kala socotaa? Maxaad kala socotaa dhaqamada iyo dhaqan doorinta inagu socota, dhalan rogga lagu wado da'yarta Soomaaliyeed iyo jihooyinka loo jihaynayo maxaad kala socotaa? Magaalada Muqdisho xafladii ka dhacday habeenkii Isniinta maxaad kala socotaa? Waxaan fadhiyaa meeshii aan ku yaabay. Meesha waxa noocaani ay ka dhacayaan, xafladaha noocaana ay ka dhacayaan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Elite. Waxaa inagu socda dhaqan doorin iyo dhalan rog iyo marin habaabin midii ugu foosha xumayd. Waa markii ugu horeysay oo magaalada Muqdisho lagu soo bandhigo showga noocan oo kale ah. Showgan oo habeenkii Isniinta ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey. Showgan iyo ujeedka laga lahaa iyo cidda soo agaasintay iyo waxyaalaha markaa la doonayo bulshada in lagu marin habaabiyo iyo sida looga hortagi karo ayaan doonayaa muuqaalkan inaynu ku falanqeyno. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddaba habeenkii lasoo dhaafay ee Isniinta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad ama show lagu magacaabay fashion, qaabka ay tahay markaa in loo labisto ama dhalinyarada Soomaaliyeed qaabka ay tahay inay u socdaan ama ay u ekaadaan, xaflad looga gun lahaa ayaa lasoo bandhigay. Xafladan oo ay soo agaasimeen dad markaa ganacsato ah oo soo iibiyey ama keenay dhar ama ay ku tilmaameen model iyo fashion oo qaabka ay rabaan markaa inay bulshada ugu labisaan ama bulshada ay u ekaysiiyaan ayay horta xafladan ujeedkeedu u daarnaa. Waxaa xafladan kasoo muuqday wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo feera qaawan oo tattoo leh. Waxaa sidoo kale xafladan kasoo muuqday gabdho Soomaaliyeed oo surweelo qaba iyo funaanado oo isjajabinaya oo waxa weeye indhaha kala rogaya oo aan xijaabnayn oo aad iyo aad runtii jirkooda meel walbo ka mid ah la arki karo ama la akhrisan karo. Waxaa iyaduna calool xumo lahayd oo xafladan kasoo muuqday waxay ahayd gabdho yaryar oo iyagana loo labisay oo markaa la barayo qaabka ay u soconayaan ama ay u labisanayaan ama jihada ay tahay markaa in loo jiheeyo. Xafladan horta macnaheeda iyo ujeedkeedu wuxuu qaabilsan yahay intaas aan kuu sheegay oo ah in dhalinyarada la jiheeyo, la baro kuwa la casuumay iyo kuwa markaa iyaga lasoo bandhigayba in la baro dhalinyarada qaabka ugu fiican oo ay tahay inay u labistaan, qaabka ugu fiican oo ay tahay xitaa inay u socdaan, gabdhuhuna ay isku jajabiyaan ama jirkooda ay usoo bandhigaan. Gabdhahan waxaad arki kartaa jirkooda meel walba oo ka mid ah, waana akhrisan kartaa. Marka gabdhaheena waxaa la amrayaa inay sidaan markaa ay isku jajabiyaan. Waxaa xusid mudan duqii hore ee magaalada Muqdisho, ninkii la oran jiray Madaale, wuxuu ahaa nin la dagaalama dhaqanka xun ee faaxishada ee magaalada ka socda, balwadda dhalinyarada markaa dumarka iyo ragga meelaha habeenkii ay ku caweeyaan xitaa intuu u tago buu ulayn jiray. Waa kana muuqaalkooda la daawo. Hadda waxaa magaalada Muqdisho duq ka ah oo ninkan lagu bedelay, ninkan lagu magacaabo Mungaab. Waa nin tiktokera oo 24 saac vlogyo iska duubanaya oo marna ku mashquulsan waxaa la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sacabtumo oo doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo, shaqadii markaa gobolka iyo dhaqamadii wanaagsanaa inuu ilaaliyo iyo dhaqamada xunxun inuu la dagaalamo iyo qiyamka ummadda inuu ilaaliyo, shaqadii loo igmaday oo dhan waa uu ilaaway. Wuxuu ku mashquulsan yahay TikTok vlog iyo doorashooyin iyo wax markaa isaga aan shaqadiisaba ahayn. Haddaba waxaad ogaataa bulshada cidda keliya oo jihayn karta ama wax u sheegi karta ama ay ku dayan karaan inay tahay cidda markaa maamulkooda iyo amarkooda haysa, ayna u ekaanayaan ciddaas iyo sida markaa ay u dhaqanto. Waxaa xusid mudan ninkan odayga ah ee Mungaab inuusan waxaa magaalada ka socda ee dhaqan doorinta ah ee faaxishada ee xumaanta uusan wax waraba ka hayn oo uu meel kale ku mashquulsan yahay.
Taasina ay tahay mas-uuliyaddiisii oo uu ilaaway ama uu gabay. Farqiga marka labadaa nin u dhexeeya ayaa waxaa ka dhalanaya ficilada markaa dadka shacabka ay samaynayaan. Midu wuxuu hortaagan yahay xumaantii iyo dhaqankii qalloocanaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu dhex waday, midna waa kanoo uu iska mashquulsan yahay oo isagiiba falowya iska duubanaya. Mungaab marka waxaan leeyahay, niyahow, mas-uuliyaddii lagu igmaday ma kaa muuqato. Dadkan dhallinyarada ah iyo hay-adaha waxaan soo agaasimaya iyo dadka ganacsatada ka shaqaynaya faaxishada iyo xumaanta, ciddii gacanta qaban lahayd ama la xisaabtami lahayd waa adiga. Adigiina vlog iyo waxa ku mashquulsantaa doorasho. Marka shaqadaadu waxay ahayd in aad ilaaliso qiyamka iyo ummadda Soomaaliyeed wax kasta oo dhib ku ah, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid caafimaad, haddii ay tahay mid dhaqan, haddii ay tahay mid diimeed, hadday tahay mid qiyam, intaba qofkii ilaalin lahaa oo looga xisaabtami lahaa adiga weeye. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa ka mudan in lagaa weydiiyo oo mas-uuliyadda magaalada dhexdeeda waxa ka soconaya cidda keliya oo qaabilsan waa adiga. Shaqadii lagu dirsaday marka shaqa aan ka ahayn inaad haysid ayaynu u jeednaa, mudane guddoomiye. Mas-uuliyaddaadina waan ku xasuusinaynaa haddaad ilowday. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho maxaa iyagana aan leeyahay? Iyagana waxaan leeyahay, war dhaqamada socda waad u jeedaan. Dadkii dhallinyarada ahaa baa la dhalan rogayaa, dadkeenii dhallinyarada ahaa baa la marin habaabinayaa. Muxuu sheegayaa oo macno keenayaa haddii xafladaha noocan oo kale ah magaalada lagu dhex qabanayo oo dhallinyaradii loo jihaynayo, adiguna subaxii iskuul ama dugsiga kula kala hayso? Maxay macnaha oo samaynaysaa? Bulshadu waxay arkayaan dhaqamada lasoo bandhigayo, waxyaalaha magaalada dhexdeeda ka socda, faaxishada la faafinayo, waxaasoo dhan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa haddii aan laga hortegin. Marka waxaa muhiima in la mamnuuco oo lagula xisaabtamo dadkii waxaan soo agaasimay, hoteeladii lagu qabtay, ganacsatadii ka raali noqotay, waxaasoo dhan in lagula xisaabtamo oo runtii waxay mudan yihiin ciqaab la marsiiyo. Waayo ma ahan wax loo dulqaadan karo in dhallinyaradeenii, wiilashii Soomaaliyeed, inta la qaawiyo, tattoo lagu dhigdhigo, gabdhihii Soomaaliyeed jirkoodii lasoo bandhigo oo laga ganacsado gabdhaha jirkoodii. Wax la aqbali kara midna maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, access waxa u leedihiin ama aad awood u leedihiin inaad la dagaalantaan oo maxkamadaha geysaan oo kula xisaabtantaan dadka xumaanta iyo faaxishada ku dhex faafinaya. Awood baad u leedihiin ee mas-uuliyaddiinii garta, mas-uuliyaddiinni waalidnimo, mas-uuliyaddiinni muwaadinnimo, mas-uuliyaddiinni Soomaalinimo, intaba garta. Dhaqankan waa dhaqan nagu cusub oo foreign ah oo bannaanka laga keenay oo dhaqan gaal ah. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Islaamna ma aha. Waa dhaqan markaa dhallinyaradii tusaya macnaha faaxisho iyo xumaan in markaa lala soo banbixi karo oo xitaa la xayeysiin karo. Waxaa la xayeysiinayaa xumaantii baa la xayeysiin loo samaynaya. Annagoo ku nool waddan Muslim, waddan Muslim waxyaalaha noocaan kale in lagu soo bandhigo runtii ma mudna. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war aynu Ilaahay caza wajalla ka cabsanno. Waxyaalaha carada Ilaahay keenaya iyo xasilooni darrada iyo dhibaatooyinka waddanka ka socda iyo corruptionka iyo musuqa iyo dhibaatooyinka dhacaya iyo baaba'a iyo burburka iyo baahida, waxyaalaha keenaya waa carada Ilaahay caza wajal. Marka aynu ka gilgilano dhaqamada noocaan oo kale in naloo caadiyeeyo, aynu ka gilgilano, aynu ka istaagno, aynu ka banaanbaxno, aynu ka hortagno ayaan leeyahay. Hana la mamnuuco faaxishada noocaan oo kale ah in mar dambe naloo soo bandhigo oo laga ganacsado oo laga beec mushtaro oo dadkeenii dhallinyarada laga iibiyo. Bilaahi calayka, meeshaan waxa dhalinyaro fadhida fiiri, meeshaan waxa dhalinyaro Soomaaliyeed fadhida fiiri, waxa looga soo bandhigayo ama dhaqanka laga iibinayana eeg. Wax la sii daawan kara miya? Wax afka laga sii, macnaha wax laga afka laga qarsan kara miya? Wax raalli laga noqon kara miya? Qofka muslimka markuu arko xumaan, saddex waxyaalood midkood baa laga doonaya. Adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu hooseysa waa inaad xumaanta qalbiga ah ka nacdid. Meesha ugu sarreysa waa inaad tiraahdid maya, waxaan lama qabanayo, hala joojiyo. Haddii aad taa kari karin, waa inaad afka ka hadashid oo aad tiraahdid war waxaan wax saxa maahan, Ilaahayna raalli kama ahana, hala joojiyo. Meesha ugu hooseysana waa adcaful iimaan oo ah in uurka laga naco. Marka waxaynu awood u leenahay inaan dhahno lama qabanayo waxyaalaha noocan oo kale ah, la inooma keenayo, la inooma maxaa la yidhahdaa iibinayo, mar dambena kama gadayo. Aan la xisaabtano cid kastoo waxaan nagu dhex wada. Awood baan u leenahay, marka awooddeena yaanan gabin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka halkan muuqaalka la soo gaaray. Salaamu llaahi calaykum.